Tallaabooyinka qaarkood ee ka yimaada shakhsiyaad bulshada dhexdeeda ah waa kuwo la mahadiyo oo qalbiyada wanaagga jeceli ay la farxayaan waxqabadkooda. Khadar Xasan Cabdi oo ku magac dheer Caano waa orodyahan Soomaaliyeed oo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaana waddanka Sweden. Wakhtiganna waxa uu doorbiday inuu qabto hawl la ilaawo, islamarkaana uu caawiyo dadka maanka ka xanuunsan ee Alle xuskoodii ka qaaday, soontuna aanay ku waajibin inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, maadaama ay adag tahay inay helaan waxay cunaan, hudheeladii inta badan ay ku tiirsanaayeenna ay xidhan yihiin. Waxaana Khadar oo uu hawshan ku weheliyo walaalkii ka yar Cabdiweli Xasan Cabdi ay dharaartii timaadaba, gaar ahaana wakhtiga duhurka, ay soo qaadaan cuntooyin kala duwan iyo biyo, iyagoo beegsanaya dadka maanka ka xanuunsan si ay u caawiyaan.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogto, Ramadaan Kariim baan leeyahay. Ujeedkeedu wuxuu yahay inaanu maaragtay dadka xuskooda Ilaahay ka qaaday ee bisha Ramadaan meel walba ku dayacan, aanu dadka Soomaaliyeed meel walay joogaanba fariintaa gaadhsiinsino, inay maaragtay dadka ogaadaan oo meheradihii ay ku tiirsanaan jireen iyo dadkii caawin jiray dhammaantood ay xidhan yihiin. Qoys walba, meherad walba, qof walba waa waajib guud ahaanteennina saaran. Khayrka ha la wada shaqaysto, dadkaasoo luguman laha, sidaa ha loo ogaado dadka.
Bal adiga iyo walaalkan kale ee kula socdaa, maxay tahay ujeeddada ugu weyn ee idinku riixaysay idinku intaad bacadkaa soo baxdaan, alaabtan aad soo qaataan oo suuqa aad dhex martaan oo kolba halkii aad ku aragtaan in aad dee cuntooyin ka siisaan?
Walaal, ujeedka weyne igu riixaya waxa weeyaan qofkan waa qof Ilaahay xuskiisii ka qaaday, dadka ma weydiin kara hadduu baahan yahay. Meherad furan iyo hudheel furan oo wax siinayaa ma jiraan. Waad aragtaa Maxamedow, gidaaraday jiifaan, baahi la jiifaan. Ujeeddadeeda ugu weyn, 2 wiig dhodhow baan iminka joogaa waddanka, waxa weeyaan inaan maaragtay dadkaas tabaalaysan ee Ilaahay xuskooda qaaday intii taaggayga aan awoodo aniga Khadar ahaan, anaan cidna ku tiirsanayn, inaan caawiyo dadkaasoo maaragtay wixii Ilaahay maaragtay igu soo dhiibo aan dadkaa gaadhsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan farayaa meel walay adduunka dacaladiisa ka joogaan ama meel walay Soomaali degan tahay inay dadkaa ogaadaan oo maaragtay u arxamaan, ay waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay xidhaanba dadkaas siiyaan.
Ilaa intee ayaad hawshan wadeen imika?
Iminka muddo wiig iyo maalmaa baanu wadnay hawshan, aniga iyo ninkayga yaraan walaalaan nahay. Waxa weeyaan message-keeda guudna waxa weeyaan inay dadku ku baraarugaan, ay dadkaa caawiyaan.
Daawadayaal, bacahan aad u jeedaan waxaa ku jira cuntooyin kala duwan oo dhallinyaradeenii ay ugu talagaleen inay u qaybiyaan dadka xanuunsan ee Ilaahay xiskooda ka qaaday, maadaama lagu guda jiro bil barakaysan, bishii barakaysneed ee Ramadaan, isla markaasina badiba dadkan xanuunsanaya ay ku tiirsanaayeen, noloshooduna ay ku tiirsanayd hudheelada furan, hudheeladana ay xidhan yihiin. Dhallinyaradani si iskooda ay isu xilqaameen, dadkaasi ay kolba halkay ku arkaan la dul istaageen oo ay biyo iyo cuntooyinka kala duwan ay siinayaan.